Ya.
Maasha Allah.
Way salaamay dhammaantiin.
Adodare nagala dalan bas.
War waa kaa qaaday, soo dhawow.
Midba midka kale waa ka qurux badan. Luulay, xaqaa u leedahay. Soo dhawow, dadkaagii baad ku dhex jirtaa. Waa kana qolka, qolkaagii weeye. Waxa hoos jooga waa dadkaagii, waxa kor saaran waa dadkaagii. Hadalka aad ku hadashana waa mid xaq ah, ma fahante? Gabar iimaan leh oo idaabi akhlaaq ka muuqataanata.
Dee gobonimada reer ayaan le.
Aad iyo aad. Soo fahanta.
Wallaahi Gobonimadii reer ayaan le, wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Foora.
Horta anigu istaagaa ka ridi lahaa MJ Oil iyo Cismaan Maxamuud inaa ka ridaa rabaa, kiiska inaa fahmaan rabaa.
Laakiin day Sinsibaar annaga nalama dhihi karo day.
Indhaha yaa Sansibaar. Wiilkan 15 sano.
Kartaa because gabar walaashaaya.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Maya, maya.
Wiilkan.
Wuxuu ka ridayaa wiilkuu sheegaya Cismaan Maxamuud. Soo dhawow.
Wiilkanaan sheegaya, adiga maaha.
Aniga marna habaryar marna habaryaraa ii taa
Aniga gabar walaashiisa ahay, soo ma?
Nambarka wiilka, nambarka wiilkaan u baahanahay weer in hadda lagu soo gudbiyo.
Haye, marna habaryar baa ii tahay oo Sacad baa i dhalay.
Waa gabadhii gabadhii baa kuusoo gudbinaysa weero.
Marna Cismaan Maxamuud baana aniga.
Maasha Allah. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Cunugaaga iyo anigu isku mid baa nahay, ma fahanta? Isku abtirsiyaanahay.
Sharaf iyo karaamaan ku hayna aan ku dheh.
Marka soo dhawow.
Fiican.
Waa kaasaa. Hadda waxaan kugu wareejinayaa Ozil Manaal 50 Centi ina Maxamedoo kula joogta Xamar laftirkeeda habareer u tahay, gabar kaleeto.
Wallaahi Kiiskan, wallaahi kiiskan kiis lamidaba, wallaahi bilahi maandhud arkay.
Saalax. Aad iyo aad. Marka waxa weye
Same kiis as this.
Kan mid
dadkaagaasaan kugu wareejinaya.
Ah.
Wakaa aad iyo aad mud baana kaa gala boqorka yarkaana igu salaan, aniga waa kusoo
Maasha
Dhegeyso, dhegeyso, nambarkii nambarkii ninkii ma haysto.
Faadma Cabdi Cabdinaasir kuma jiro, Faadimo kuma jiro wiilkii meesha ku soco ee Noosel.
May waxaa loo baahan yahay horta fiir, salaamu calaykum, dhegeyso. Adiga ninkan si isku barateen, meesha isku guursateen, bal nooga sheekee.
Habar yar waxaan isku baranay horta habar yar muku dhihi karaa baa kaaweynaasaa u maleynaaya duqa ahee. Waxaan ku
Haye.
Habaryar waaba u tahayba, waaba u tahay asaga
bartay Kenya.
Haye.
laftirkiisa.
Haye.
Waa haaf waa habaryar.
Waaba itaa ku soco, haye.
Waa habaryar baa u tahay. Gabar abgaalaa dhashay.
Maasha Allah, salaan sare.
Haye.
Kenya isku baranay ani wiilkaan anoo Nairobi joogaan isbaranay. Nairobi isku baranay, waa wada sheekeysanay, waan isguursanay 2009-kii bishii 12aad aa meherkeena u dhacay, aqalgalkeenana kowdeediya aqalgalnay.
Soo Yaa ku siiyey?
Wallaahi dhalinyaro oo qaraabo aan ahna, inkastoo ani ehel waaweyn uusan meesha ii joogin, afar wiil oo adeeraday, ilma adeeraday ay dhaleen iyo tol oo ree ayaanlaa oo imaadeen. Ay siiyeen.
Okay, markaas ay ku bixinayeen adiga walaalo iyo adeero iyo aabe iyo qof kaloo ku bixiyay ma joogin miya, macnaha markay dadka ku bixinayaan?
Ma hooyaday lama joogin, waa kuu sheegay aniga Kenya joogo, hooyadeena magaalada Muqdisho ay joogtay, meeshaanay ku nooleed, anina halkaasaan iska joogay, waa la ii wada xaggaa la ii geeyay, xaggaa ku noolaay. Ani wiilkaa markaa guursanaa hooyo waa u sheegay, waxaan ku yidhi hooyo waa kaasa adeeradeena aqoon umaba leheeno, markii aan yaraaba ma baranin oo waayo hooyo aabe isla dhashay ahaayeen wax
Haye, wiilal walaalahayo waaweyn ma jireen?
Maya, ani wax iga waaweyn oo wiil ah ma jiro. Laba wiilaa ila dhalata, labadood ani way iga wada yaryar yihiin.
Wax badan mise wax yar?
Wallaahi midna 10 sanaan gaweyna, midna 5 sanaan gaweyna.
Aabbahana aabbaa?
Aabbe anuu 8 sano jiruu dhintay. Ma dagaalkii Xuseen Ciidi Baydhabo looga soo bixinay.
Adeeradana Haa.
Adeeraday maba aqaanbo aniga, ma aqaan, baadiyo Hobyo iyo Khaydare iyo degan yihiin aliigu dheh.
Dagaalkii Xuseen Caydiid looga soo saaraya Baydhabo, ma askartii Xuseen Caydiid buu ka mid ahaa aabbaha?
May, waa ka horreeyey dagaalka dhanba, sababtooda ku bilowda asigii nin kaalin shidaal lahaayoo la dili jiray haddaa maqashay.
Magacii kaa waa maqlay laakiin magaciisa maqan.
Nin oo Sargaal ah iyo nin kaalin shidaal lahaayaa la dilay.
Haye.
Cabdiafdheeraa la dhihi jira aabee.
Haye.
Aa.
Ninka kaalinta shidaalka maxaa lagu dilay? Mise waa foodada?
Aabahay uu ahaa ninka kaalinta shidaalka lahay. Ninaa waxaa la dhahay u wacay, wuu xabaduu ku dhuftay. Ninka sargaalkaa soo booda, waryaa maxaa u dishay ninka?
Haye.
Waa sida ani la iigu sheegay, kolley aqoon male mana aanan arkine.
Haye, waryaa maxaa ku dishay ninka? Haye.
Hey Osel.
Xabadooda Labadooda isku dhacdhaceenaa la dhahay.
Gabadhan waa gabadha. Ha, manaa sawirka soo yare internetka kaa go'ay. Ma ninka sargaalka markuu soo istaago dhahay, war ninka maxaa ku dishay, muxuu ninkii ugu jawaabay?
La waa xabadee isku rideenaan ku dhahay, labadooda xabadee isdhaafsadeen, labadoodii buu meeshay ku wada dhinteen, saddexdoodaba meeshay ku meedeen.
Macalaa kii wax xabadaynayay?
Haa, kii markii hore aabahay dilay iyo kii soo cararo gurmudka usoo cararay, saddexdoodiiba waa isla wada dhinteen.
Ninkii taliyaha ahaa kii wax dilayna waa la dilay.
Haa, xabadii ninka sargaalka aa ku dhacday, asna xabaduu ku furay sargaalka, xabadii way iskugula dhaceen aa la dhahay, kana xabaduu rida kanay ku dhaceen, kana xabaduu rida kanay ku dhaceen, because waxba umaysa dhexeen aa la dhahay. Dadkii sheegay, ani ma joogin mana aana la jooginin.
Arrin mucjisadeeda lah. Haya, lah maskiin aabaa maaba kusoo korin marka wiilashaas wiilashaas oo ehelkaabaa ku bixiyey.
Hooyaday soo korsatay, Ilaahay
Marka ninkan marka waa is soo dooqateen oo waa is soo fahanteen oo ninaad kaliya.
Annagaa soo sheekeysana, qof ku dara ma jirto, qof qasab qof ku siiye ma lahan. Labadeenaa soo wada sheekeysana, labadeenaa soo heshiinay, raganimaa u keensan, naagnimaa u keensada, asna raganimo iisoo doonsada oo iisoo doontay.
Meherkaaga imso ah?
$3,000.
Iyo 2015-kii?
Labada kun iyo tobankii, 15-kii ma ahayn, 2009-kii, 2010-kii meelahaas.
Maasha Allah. Waa xilliga burcadbadeedka. Ninkan burcadbadeed buu ahaa?
Wallaahi maya, ma aqaano koley, waa ii faanay ani koleytaba markaa guri galna.
Muxuu ku yiri? Muxuu ku yiri?
Si fiican uu iigu faanay, baddaa ii kala socoto, dabaqayaa ii dhisan, intee ka dhacday. Ana markaas cunug yaro waxaa ahaa dee, Xaliimana lacag looma sheego, waa ogtahay no.
Waa kuwaada.
Madaxa yarkaa iga qabsaday, anaa ku cadeynayo, ku madoobeynayo, saalaa kaa dhigaa, kanaa kuu sameynaa, walaalaha anaa wax u qabanayo, anaa saan ku yeelaa, saa jeceshaa kuu sameynaayo, wababababa. War adii duubuu ii akriyo, kutaabuu iila soo kala bax.
Waa baxda, adi waa dhaqaaqada.
Waa dhoofa, diyaaradaa raacay, Ingiriiska ka tegay.
adoo adoo Bixbixinaysa xasuusta.
Anoo ilmaha ila dhashay Ingiriiska geeya aa soo xasuustay.
Haye. Waxaas tiri maanta fursad albaabka kusoo gashay.
Ahaa, jaaniska albaabka kuusoo gargaraacay ka faa'iideysaa isdhee, jaaniskaas ka beer diyaaradan kusiinoo beer dara waaye. Kabacdina runtiisaa imaadaa dee, waxaa la been orod gaaban.
Sax.
Balaayada gaaska cabtuu iska dhigay.
Marka horta markaa ka hor horta sug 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 sug, isig isig, sheekan rabaa wax yarana halka dhex geliye adoo raalle.
loo dhigay.
Marka dee markaas waa soo haasaawday, haasaawo ka horreeyey waa soo samaysay, laakiin qofkan waa la yaabanta, wuu ka duwan yahay, waa unique, soo maa miya?
Fiican.
Yaa la soo sheekaystay marka isaga ka hor? Qabiilada la soo sheekaysatay intaadan isaga baran, kuwii kuwaali waayey?
Ani markaas Single mother ah ahaaba adii, almost waxaa jira 17 single mother ah, wiila ii joogay.
Oo adkaatay oo fogaatay dee, sheeko kalaa meesha ku dugane.
Haade maxaa qofka markuu adduunyo soo kufta, haddaa hal mar soo kufta, xaa kuu yaala? Iska kufle, waa maalin walbe nololtaas nolol ka fiican raadsaa isleedaa soo.
Iyuu ahaa ninka ka horreeyey?
Dhiidhii Duduble.
Didi didafla. Okay, ninkii adiga tareen baan ku saarayaa, reeraheenu Puntland oo dhan iyaga kala xirtay waa muxuu ku yidhi?
Qardha noo kala xiran.
Boqortooyan. Boqor baa ah muu ku yidhi?
Si fiican.
Haye, balaayo ku daara.
Xataa waxaan ku dhahay aqalgalkeena hoteeluu ka dhigay, guri kuuna uguma sameynin.
Waana 2009-kii hotelkee?
Walaahi mid oo eidka marka wax yar hore loo dhaafuu ku yaalay.
Eidkii markii wax yar la dhaafo ku yaala.
Ahaa, magaciis ma aqaana hadda, ma xasuusti, waa iloobee. Eidka marka wax yar hore loo dhaafuu ku yaalay, kabacdi waa kasoo guurnay, nineka haddana soo degnay ade bishii koowaad oo cunuga walaciisa aa ahay.
Sug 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 sug. Arooska dad badan maa kasoo qayb galeen?
Maya, ana abo familkayga meesha maba joogaanaa ku dhahay be, waa kuu sheegay, yaa iiga soo qayb galay.
Naydi wiilkan soo dad badan uma yeerin marba haddii 2008 hore aroos hotel lagu dhigay, xaafada xitaa maaha.
Hotel laguma dhigin, hotel laguma dhigin. Arooska guriga ani aan ku noolaay markaas aan gabadhi aan la joogay aan meherka gurigeeda lagu suubiyey. Falyatafadal, haddii meherka laga dhigay falilah alxamdu, gacanta isoo qabsana, guri hoteelkaasaan tagnay, waa seexanay.
Ha, honeymoon hotelka section 8 ku yaala ku gashaan?
Haa.
Haya. Bacdeen haya.
Kabacdi
Maxaa u farfadhiisan weydeen? Yaa idin yidhi seexseexda? Maxaa u farfadhiisan weydeen? Hotelka waa la farfadhiista.
Laba qofood oo qol iskugu tagtoo fadhiisatay intee ku aragta weero? Manaal miya?
Ah.
Qalbi ma intee ku aragta laba qofood oo meel inta isla tagta fadhiisanayso?
Taayo ma ogtahay hotelada qeyb baa la fariistaa, dhegeyso, fadhiga keliya. Haye.
Baaraka Allah.
Adiga waa farfariisateen meeshii, waa iska farfariisateen, haye.
Haye. Meeshaanaasaan degno, waa ku fafadhiisanay, waana seexanay.
Haye, kadibna?
Alxamdulilah, kabacdi ilaaha isiiyey cunugan iyo calool geliyey.
Ado hotelkii jiifa ilaa calool ku geliyo cunug.
Ahaa. Bil iyo xoogaa hoteelka deganeenbo.
Oh, waa hotel. Adkaatay oo fogaato bishaas meel maad aadinba.
Meel ma aadin inaan ku dhaho hotel maqaayada ka cunteynay, sariirtaasna waa seexanayay, maalintiina waa iga shaqo tagi jire.
U tuma, maasha Allah.
Maxaa dheeraa hadaladii iyo faanka, maxaa dheeraa?
Waa iga matajiye Tumidho ii waa iga matajiye, iska daa.
Boqorka wuu u tuma. Boqorka waa u tuma. Wuu u tuma.
Wuxuu dhegeyso.
Ah, waa ogaa inay goynayaan, waa ogaa inuu kugu jaray.
Maxaa dheer? Isugtee.
Laakiin intuu joogo wuu kuu tumaa.
Haa, intuu joogo waa noolaahi waay.
Ku soco, oosil u waran.
Iwad.
War adigaa war kugu daalin, waxaan ku dhahay meesha waa kusoo kaa waa kasoo guurnay.
Fiir. Horta Hotelkii, horta hotelka gorba kasoo guudeen, marka kasoo guudeen ii dul istaag.
Ee waa kuu sheeg, markaa cunuga iyo calool galaan kasoo guurnaan ku dhahay, cunugan hadda ii joogo.
Waana bil xiriir ah.
Bil iyo adi xoogaa maalmaa la deganaa, bishii kaloo xoogaa ahaa kasoo guurnay.
Haya. Guudeen, haye, xaggee usoo guudeen?
Waxaan soo degnay Section 3, xaafadaha oo isku raranka ah oo Kenyaatiga u badan yihiin. Meeshaasaa soo degnay, qolaa ka kiraysanay, meeshaasaa deganay.
Marka lagu dejinayo isaga iyo aqal ma lagu dhigay, ma gurigii ma laga ma jiraa wax guri noocee guri?
Aqal ima dhigina, sariiraha Kenyaatiga la ii dhigay. Waxaa liigu dhahay aqal hadduu Ilaahay idmo waa kuusoo gadaa, jiifaan kuusoo gadaa, guri apartmentaan kugu raadinaa. Meeshaan hadda hoteelka waa nagu sii adkaanaysaa, lacagta qarashka wuu nagu dhammaanayaa, intaa sii degaynaa, meesheenaanaan deganaanaynaa.
Haye.
Hay waayahaan dheh.
Dahab baan kugu gadayaa, abartiminta shaashada garaac, shaashada 500 noo gaarsiiye. Bahalkii garaa, maxaan ku irahday, abartimintan kuu kiraynayaa, dahab Turkiyaan kuu soo gadi, maxaan ku irahday, xoogaa yar halkan kusii nagow, ma fahanta, bil dul qaado miyuu ku yiri?
Haa, halkaas iisii joogaa la ii dheh.
Haye, adigu ma ari baa taa, ma neef sii joogsa usii joogi adna.
Neef haaye, waxaa ku dhehe qolkaa la ii geeyey, waa la iiga tegey.
Cabdinaasir.
Inanka biyaha maxaa ugu qoran?
Haye.
Maxaa ugu qoran?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir baa ugu qoran, waan raadinaya.
Naasir ma hayo. Aawe gasiga ka bax, Cabdinaasir, oo qolka ka baxo, kusoo noqo.
Saa.
Qolkii oo sariir iyo joodari dhex taalaa boorsadeyda laga dhex dhigay. Waxaa liigu dhahay meeshaan igu suka ayaa dhehe. Raashin liima keenin, waxba liima keenin, alaab liima keenin. Subaxii waa liiga tagaa, habeenkiina waa liisoo hoyanaaye. Maxaa dhacay? Extra service aniga dagaal meeshaas dagaalka ka bilowdabo. Extra service waxaa igeliyaani.
Haye, ku soo cad bilow ka sheekee suu bilaabmade.
Maba keena. Meeshaasuu dagaalka ka bilowda. Waxaan ku iraa ani gurigan qalalana isoo dhex fadhiisisee, waxaa cunaansa u baahanahe, waana xanuunsanahe, maxaa kaa qaldan, intee ku xanuuneyso? Waa reesane insha Allah ilaah idankiis. Maalinta dambe inta kusoo jeestaa niyo aan waa jiranaya, ma i daaweysa mise walaalkaas inta istaaga tuuriila istaaga. Waa i waday habeenkii dambe, waa i waday. Markuu dhakhtar i geeyey, uurey leedahay markii lasoo dhehe, gabadhaan nafaqa darri aheesee nafaqa siiyaa lagu dheh.
Ku ogaanaya inaa uurka wiilka leedahay.
Haa, anigana markaas ugaaliga iyo maragada waxaa u jeclaa, maxaa kaa galay ugaaligii maragadii ma aqaan si loo karsado ma ahohe.
Gabdhihii maxay ku bari waayeen Kenyaatiga?
Waxay baraayo qof waxay bara ma arkine. Meeshaydaan ku silca waa ku rafaaday. Cali 5 beriyaa jooga markaa uurka yeesha aa ogaanaya. Shantaas maalmood aa u dulqaatay, saa ugu dulqaatay, dabeecadda dhanaa igu yareeday. Kuleetiga ku dhega habeenkii dambe ku imaada dagaal fiinawiito ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baaquli waxaan ku dhehe aan naa Kenyaati uga soo qaato ugaali maharago ah, waxaan ku dhehe markaa anoo dhammaystara u ii imaada baaquliga sidiisaa ku geeyaa ku dhehe.
Inta kaga dhac.
Ma ku dhici, waa iska qabta dhiweera aqli la waaye.
Saa iskaga qaban karaa, waaba ku geysay daf baa siis waa kulul ya baalka markaas.
Aniga dhaba hadda qof mariila oo walaca waa ogtahay xaaladeeda, xoogba ma qabtee, xataa wax ku dhibta xataa xagaa ka keeni karaa, maba gudili kari karaa. Saaleel ii qabtaan ku dha baaquligii oo gaarina dhax la iga qabtay.
Baaqu marka tabar yar inaad tuurtaa caddaatay. Haye.
Haa, gacanta war yaraa tuurta sooma oo haddana nafaho laa ilaaha illa anta. Haddana dadka way kala yihiin, aniga maba ku jiriba 9-ka bilood waa faleebale liigu duraahan ku dheh.
Miskiin ah.
Gabacd waa kasoo xanaaqa asoo guri dhex fadhiya 4 saac habeenimo kasoo tegay. Guri oo gabdho saacada ay leeyihiin aa imaaday. Adii guriga ilaa 8 bilood ku noolaay. Istaqra anuu intaa 8 bilood gaarina go'aa loo waca. Waxaa lagu dhahay niyow gabadhaaneeto xal ha kaa soo baxo. Aniga maba rabiyaa ninkaan, maba lii celinaya dhe. Ma cawo ma rabo, maalin ma rabo, hadda ma rabo, hadhow ma rabo. Ani ma keensano ahaa, ma rabi, haliiga furo. Walaalkay oo adeerkay dhala wuxuu dhahay ma abow gabadha way xanuunsan tahe, inta xanuunka uu ka baaba'ay hal dalqad iska sii, haddii ay dhasho oo caadi ay noqoto sasabo soo cesho. Haye waaye hodhe. Kabacdi waxaa la dhahay niyow gabadhaana uuray leedahay, gurigan dhallinyaradaneeto oo halka waqti badarka karsanaya kuma noolaan kartee, qol u kireey.
Hay, dhallinyaradii baa dhahaysa saas ku dhahaysa isaga.
Wiilka adeerkay dhalo gogosha markaas kula fadhiyaa dhahaa ilaa 8 biloodaa gaar soo maaha. Markaas waxaa la dhahay ayuu dhehe hal qoluu iisoo kireeyey oo yariis ah, sariirtii aa ku seexan jira berigii.
Triga deganeed, bismillah.
Aan deganaa tiyaa la ii keenay.
Taas ma jajab.
Maka jajabta mana ka dhamaatay, waa meelow dhigtaa.
Ogaalay taasi mid idig soo kaabayda soo dhamaatay bay. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Ma iga harin, ma iga harinan ku dheh ti.
Hee.
Tiyaan ku seexanayay waxaan ku dhahay hal waqtiya wuxuu sidii oo kale hal waqti galabta casirkii Ma arkino.
Sii hal mar.
Oo wuxuu ii keenaa waxaan ku dhahay adigoo hilib Iyo yaanyii, bardhii, baasta ama bariis. Beri Galabta casirkii intii oo kale uu keenaa haddane.
Haya. Waa gartay.
Aniga shible iska dhaa, waxaan dhahay danteyda aqaanaa, hooyo iyo aabba meeshaan iima joogaan, walaal oo lacag iga bixinayana ma lahane, intaa ka dhalaayo waa u sabraa. Adi alultimo maalintii dambeetay isbitaalka Sandameeri la dhahayo, poundka gadaashiisa ku yaalo.
Lama dhaho yardameeri baa la dhahaa.
Haa.
Turki baa laskala sooma sardameli ma waa yardameeli.
Yaaldameeri maa la dhahaa?
Ah, yardameeri.
Ma aqaan wax la dhehee. Baktigaas kacaasaa liigeeyey subaxii dambeete, jeekina u tegey, waxaa la yidhi qaliinaa tahay, dhalow ma jiro, qaliinaa tahay, waa lagu qalaa.
Ilmihii hore malka ma lagugu qala mise caadi oo dhashay kii hore?
Haa, waa liigu qala kii horene.
Haya.
Ilaa haddaa liigu qalaaba, ma caadi maba u dhalibo. Maasha Allah, waa dhaqana, alxamdulilah, laa iibeysto.
Meeqa? Meeqa?
Yaa.
Meeqa haysta hadda?
Shana adduunka ku nool, labana aaqiray jirtaa.
Ilmihii ugu dambeeyey gorme dhashay?
6 bilooduu jiraa.
Bes iska dheh, garabka soo dooro, meel dhimatid baa rabtaa, waa raacay wallah.
Sababtaas ma hadda xanuunka u dareemay.
Dad badan dad badan dad Badan saas ku baxay dayo, bes iska dheh, shan waa haystaa, carruur Ilaahay waa ku siiyey.
Alxamdulilah, bes waa mar dambaba u socdayba Ilaahay qadartiis ma ogiye.
Ama haddii aba haddii aba dumar xitaa qeyb waxaa jira dhiig bax xitaa u dhintay, dad zaaid u dhiig bax.
Calaa nin omenisna waa ahaan ku dheh.
Haye, oo plasma isku malays.
Os waa runta, borigeeda wax kalama qaadi karo.
Maarag.
That's enough.
Yeah, that's enough. Dudublu waa meeqa?
Dudbla hal xabo waaye.
Hal xabo.
Kale Maxamuud Saleebaan mooye, Maxamuud Saleebaanow kaalaya, Ciisiya Cumarow ha.
Haya, horta muhiimaddu eeg Muhiimaddu weero gabadhan wixii
Khiyaanaan ka bartay khiyaano. Manaal baa khiyaano Manaal baa waxaan ka bartay markay reesha Isxaaq yimaadaan, war Garxajisow kaalaya bay tiraahdaa, ma garat? Si toosa. Maxamuud Saleebaan kaalaya, Saleebaan Maxamed kaalaya, aawa Cali Saleebaanka, aawayo Ismaaciil Saleebaan kaalaya, Maxamuud Saleebaan aawayo, Saleebaanadii naa wallaahi sinsibaar ma nin soo kaasankaa nagu yaalla, balaaya kula tagtay. Nama nin sinsibaar waa been, waa nalku dacayday, waa nalku buusaa, meelo kalaanu sinsibaar ka naha, orod naga tag. Ah. May folkaan waa imaanaysaa, gabar yar weeyaan, way imaanaysaa, waa imaanaysaa, lambarkaygaa u qore. Iyadan sugaynaa.
Ha, ma wuxuun baan u baahanay lambarka hadday siin lahayd gabadha, ma fahanta? Because wiil dhan oo uu dhalay baa loo baafinaya inay isbartaan.
Kaalaya imaada.
Muhiimadda horta taasaa lacagta kama muhiimsan, soma ogid? Lacagta waxaa ka muhiimsan wiilka aabihii raadinaya inuu aabihii la xidhiidho.
Nacam billah, Asad Cismaan Diyaanaad u geynaysaa Taliyaha booliska.
Marka sidaa u fahma, sidaa u fahma.
Hoos wada jooga waxay soo qorayaan.
May maqashaa habar yar? May maqashaa?
Weero may
Ha, habar yar, may maqashaa? Taliyaha booliska Asad Cismaan Diyaanaad u geynaysaa wiilka ugu horeeyo tuutaha qabaad leedahay iga qabo, ma garat? Ah, miskiin weeye gabadhan.
Weero, maamadii baa loo soo adeegay. Weero, ma aragtaa maamadii?
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maamadii baga daa. Haa, darin buste loo gado, buste iyo barkin.
Maamadii dhulka jirta fresh buste Go.
Haa, laba bustay midna dhigato ama joodari yara.
Laba busto miyaa ka dhigaa, weero?
May, soo Joodar uma gadaysid.
Maya. Joodari Haddaad u gadi kartidna joodari iyo buste isku raacay.
Joodari iyo buste iyo xasiig.
Haddaad iyo xasiig ilaa khayrka sii iyo jiirgaan weynay biyaha ku dhaansato ina hooyo.
Haa, joodar iyo buste iyo go iyo barkin.
Waa maamadee? Maamadan ma aqaane, maamadii haddeer waxay igu qafilan kaamkii.
Waa maamadii cidlada Shalay tolaan aragnay cidlada fadhida, weero, cidlada.
Gabadha, haa, maamadaas Mustafe baan ku ognaa.
Maamada yaa waa Kulahaa waan u adeegaysaa.
Mustafe baan ku ognaa. Haa, haddaan fahmay hadda, may kii kale igu seef garaysan, xeradii hadda raaqiyana geysay baa igu seef garaysan.
Iyadoo Maamo kasta u
Maamadii lahayd dhal ma haystaa igu seef garaysan weli.
Ina Cali Qasab kaamkeedii bay joogtay, kaamkii Ina Cali Qasab waa beri.
Waayahay, maamadaas adaa lagugu ogyaa, adaa miciin oo ah, adaa dad oo ah, adaa gabar oo ah, aday ku dhashay muskafeeyey.
Maya, dharna waan usoo gaday, diracyaa usoo gaday iyo
Joodari.
Qalbi.
garbasaarana waan usoo gaday. Maxaa la dhahaa?
Tusbaxay ku wardidana u raaci, tusbaxay ku
Maasha Allah.
Najmo maalinay ma xasuusataa ay raashin intay qolkaaga ka iibsatay ay kaambeyn?
wardidana u raaci. Cadarkii Cadarkii yaryaraayo xabaday jimcada marsatana u raaci, waa udgoon. Haa, tusbaxa qoorta ay gashanaysana u raaci.
$100 aan u diraynay ma xasuusatid, maama Naaley?
Haa, haddaa xasuusta hadda maamadii kale, maamadii kale igu saf
Maamadii Najmo maalintii raashinka qaybinaysay.
Najmadee? Ma Najma tuugo, Najma wacal?
Haa.
Abay igu soo qaadantaa.
Hee hee hee, qalbi saafi.
Gabdho ay noogu dhiibto, gabar ay ku jirtay xabsi nin uga jiro iyo maamo ag deganayd, maamadii aad waraysatay, maamadii muxuu ahaaye, qofna halkaan iima joogo dhahaysay ee $100 aan u dirnay, ma xasuusataa?
Tuubada ma raaci karaa walaal?
Si fiican.
Maamooyinka Fardowsa kuma jirto. Maamooyinka maamada ugu jirisan oo ugu tugsan waa Fardowso. Ha. Fardowso weeye.
Ka daa, ka daa.
Tuubada ma raaci karaa walaal?
Maya, ha raacin, ha raacin.
Firdowso ka leexo.
Ha raacin.
Maamada ugu tugsan, ugu jirisan, ugu iimaanka xun wey taa. Maamo kuma jirto.
Ka daa, haye.
Maamooyinka waa ka saarna.
Warda naga daa.
Haye Farxiyo, haa, wataa Fardowsa afka isi galays day i dhegayso baayo macaan waata way soo qabsata, way soo qabsata, way soo qabsata, waa soo qabsanaya, anaa soo qabanaya muud baan.
Haye, waayo, adkayso, muudka galanka ku socotee.
Waxaan kaa tiriyeystay hoy na ma idaysid na hoy ma idaysid.
Akoon kale inaan leedahay baan ogaaday.
Waxaa rabtaa ma waxaa rabtaa Weeray inaan kaa dhex qayliyo maa rabtaa?
Akoonka kale Farxiyo Aadan. Maxaa iga dhex qaylinaysaa? Waa wada dhal, laba wada dhashay baa iska dhex qayliya yaa ku yiri?
Oo la dhaho Farxiyo.
Ismaba dhabataystaan.
Farxiyo, Farxiyo in la dhaho Fardowsoy weero cafi weero oo telefoona layga soo Eeday.
Farxiyo, Farxiyo.
Waa wada dhalna, laba walaalo isla dhashay iskama dhex qayliyaan, Farxiyo. Yaa.
Yaa.
Waa ku arkay, ma ogtahay inaa meesha joogtid? Markaasaa iri faya waxaan tuubada u raacayaa Farxiyo Firdowso inaan ku arkay baan ma fahanta aad iyo aad inaan kusoo qabtaan rabo. Maasha Allah, tabaarakallah. Dee haye, waaya shaashada noo garaaca Farxiyo, Farxiyo. Wiil ay tahay baa halkaa lagu hayaa.
Waara kiiskan inan baa inoo fadhida weero.
Aabihiina Kenya joogo.
Ninkii adin adeerkaa baa la rabaa weero, maxaa qaldan?
Waa isdhaafinaysaa Manaale, way isdhaafinaysaa.
Farxiyo waa joogtaa.
Weero, kiiskan gal.
Farxiyo waa joogtaa. Wiilka makalaga baa Farxiyo waa joogtaa.
Gala gala walaal, gala Maxamuud Saleebaan oo aniga isku kay kala qaadqaadina gala oo inan ka yar aabihii.
Foolkaana bari bay gabadhi foolkaana bari.
Inan ka yar aabihii u raadiya, haddii kale waxaad samaysaan.
Foolkaana bari raadiya wakaaf alla.
Haddii kalena waxaad samaysaan 300 inta bixisaan la dego deedna u geeya aabihii ilmaha.
Bixiya 300.
300 bixiya, deedna u geeya ilmahana aabihii taleefonka luuqa kala hadla.
MJ Oil baa dhulka laga taagayaa. Aawa Cali Ibraahim?
Way noqon weyday. Lambarka ninka noo soo dira.
Nala carari jiray. Aawaye?
Amaali, may maqlaysaa?
Cali Ibraahim oo soo qabsada.
Haa.
Haa.
Manaale, dhegeyso, waxa weeye meeshaan runta in laysku sheegaa fiican. Wiilka hoos buu fadhiyaa, ha soo qabsado, haddii kale hala keeno reerihiisa.
De walaal soo qabso, de walaal soo qabso.
Maliibaan baa hoos fadhiya.
Kaa baafinaya.
Dee maxaa dhaca? Already waa loo sheegay gabadha haddaa meesha ka degeysaa u sheegtee.
Waa run. La hadal.
MJ Oil ba, MJ Oil baa laga xirayaa. Maxaa qaldan?
Reerkiina laga xirayaa weer, runta isku sheeg dee, reerkiina laga xirayaa, maxaa MJ looga xirayaa?
Lagama xirayo. MJ Oil meeshaan haddii la yimaado MJ Oil baa si toosa looga xiraya.
Xasan Sharmaakaa laga xirayaa, MJ Oil isma saarna. Xasan Sharmaarke wiilkooda ha qaataan. Maxaa qaldan?
Yaa taa adigu? Yaa taa adigu?
Maxman Xamuud ah anigu dee. Anaana keena gabadha meesha.
Xaq bay tahay, xaq bay ku taaganta gabadhan.
Xasan Sharmaarka ma qaadanaya, adaa lagaa xiraya, laftirkaagaa lagaa xiraya, adeerkaabaa la guba, awowgaabaa la guba. Maxaa qaldan?
Weere, ha qaraari, ha qaraari, ana qaraar ma rabe. Gabadha xaqeeda loo soo dhicay, wiil bay wadataaye.
Naa naagtaan ma garanayo, naa naga tag, doqon yahay. Dhegayso, Ismaan Maxamuud iyo dhiladii dhashay.
Maxaad gabadha ka rabtaa? Run bay kuu sheegtay.
Iyo kaadi, no, run ma sheegina. Dhilada dhashay ayadaa laga qaadaya, ayadaa laga qaadaya. Iyo majeertaankii olyada isku shubi jiray hooyadiina dhiladeedan dhashay use kaale wiilkii noo imaada.
Allah.
Iska daa adiga, hataa sheekada keento wallaahi 160 baa kala wareegaya. Kute Xasan Sharmaarkaa laga qaadaya, laga qaadi maya, adaa lagaa qaadaya. Barey kalkalaa madowle toqfalada weyn maxaa looga qaadaa? Indhaadaka u yaraabahaaga gaajada U yeer bastarka bastar ku dhalay, annagaa ka qaadayna haddeere. Bastarka bastar ku dhalay, walaalkaa dakar hadduu gasta jasaa laga bixinaa, Xisaan Camuudaana ka bixinaya oo aabbaa nacla Xasan Sharmarka sanduuq gooniya ale. Bal waxay ku hadashatay doqonta xunta dhaaqada kilkilaa madow. Sawir baa tahay doqona kilkil madow daqfala weyn majeerteenkii olyada MJ Oil isku soo qora, ku soo qora. Fasax baa utinkum ku dhigi, waa in fasax soo abar dhaqmeedkiini meehi dhaqsada ah dhulka ka taaga MJ Oil.
Waxaan ku weydiiyey, Luuley.
Toosa. Cadaab meel qabow male, MJ-na waa MJ.
Luuley.
Anaa inii sheegay, cadaab meel qabow male. Baddu waa isku wada dhadhan, waa dhanaan weeye, waa calcium carbonate. Ma jirtaan, ma kala jeceshiin?
May.
Aawaya Hawiyii dadka dhulka la dhici jiray? Aawaya Isaaqi?
Waana kan.
MJ wallaahi waa kaa Binta Cabdullaahi way bilowda binta eelay ku soo qor.
Idhegayso weeroy.
Naagta kaliya garab taaganaa.
Su'aal baan rabaa inaan gabadh inantanaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Na wala lambarkan warqadda kugu qorani ma mid aan dhacaynin baa miyuu iska bedelay?
Walaal baanu joojin kiiska ii kaa Biyaan
Haween.
Wuu iska bedelay miyaa?
dhaaminayna.
Hadda haa, gabadhan hadda ee weero isku kaceena ku dhax, xataa lambar ee ka keentay wuu dansan yahay asigane.
Gabadhaas lambar bay ku keento
Lambarka ha noo soo qorto. Ha ii soo qorto. Ayagaa dadka wareegta wiilka.
Wallaahi Keen, keen lambarka.
Ha keento.
Goormay kuu keentay? Weero bal sugan wax fahane.
Xasan Sharmarka ma
Goormay kuu keentay lambarka?
Ha.
Habeen dhaweetaa la iisoo diray, gabar kalaa iisoo dirtay. Gabadhan ana hadda maanta la ii keenay, gabadhaana iisoo dirtay, tiri lambarkii waa wacnay, wuu dansan yahay. Waa ku celi, waxaan ku yidhi, "Abaay, lambarkan lambar dansan waaye." Ee see wax la yeelaa? Abaayo, lambarka waa arkay, tiri, anigaba inuu dansan yahay, ee waxaan kuu soo raadinaa dad asiga la joogo.
Okay, isaga in adeerkii magacii oo adeerkii Ruma.
Hadda waa degayaa, hadda waa degayaa. Isug.
Walaalay, dhegayso.
Aniga ma aqaano in adeerkiis iyo adeerkiis iyo
Manaalay, dadku intay hoos joogaan manaalay kala wadayna. Gabadhan Ishwaaq ugu qorantaa waxay maanta la soo qoraysay ninku ilmihiisa wuu ogyaa, wuuna biishaa. Mid kale waxay soo qoraysay Iyadaa biilka, iyadaa dhaafsatay, iyadaa cunuga qaadatoo dhaafsatay.
Biil ma inii soo diraa?
Muxuu ahaayey, hoos baad wada joogtaani walaalayaal, gabadhu meel kuma
Soo qabsada balkaalaya.
Hadday xanii isku haayaan ama ee run haayaan, ha imaadaan meeshaan, garoonkan ha iska soo xaadiriya.
Soo qabsada.
Hadduu Liibaan xaq uu ku socdo, uu xaq uu leeyahay haysto, ha imaado. Haddaan ani cunug xoog uga haystay iyo haddaan biil ku qaataba, afkiisa ha ka cadaysto. Ani afkayga ka cadaystay.
Ma run baad rabtaa mise been, qalbi?
Nus dollar uu leeyahay weligiis kuma sheegto.
Maya, lambarka isku filanay.
Iska badaaya wax kale.
Lambarkiisa ii soo dir ninka, waa kusoo follow gareeye. Ii soo dir lambarka ninka, waa kusoo follow gareeye. Luuqa ii soo dhig.
Uu xidhan yahay baa lagu uri kaasi. Qalbi saafiya, ma run mise been?
Ii soo dhig.
Maxaa biila way iska hadlayaane, gabadhani mabay arkin.
Maya, biil ma kuu soo diraa?
Biil iska daa, 15 sano jiraan ku leeyahay.
Maba inankiisa maba yaqaanaan be.
Maya, isku kaada, isku filan baa wacaysa, laakiin ani waxaan diiday inay annagana kala saarto.
Waana il iyo baalba may saarin. Biilka goormee la bixiyaa? Marka qofkii la helo soo ma aha.
Ii sheeg lambarkiisa.
Maasagii yaa ku jira?
Inaad eri dhegeyso, may maqlaysaa?
Ishwaaq maasagii baa ku jira Xamar bay la aaday.
Anigu ma kala saaraye. Cismaan Maxamuud waa Cismaan Maxamuud, Majeerteena waa Majeerteene. Gabadhan waxay rabtaa wiilka keliya inuu sheegto, maaha iyada meeshaan uma imaan, ma aragtay, inay maantana dacweyso, ma fahante? Anigu lambar baa ii dhegeyso.
Ii sheeg lambarkiisa.
Isku meel baa joognaa Kowdhe, aniga lambar baa lai keenay, lambarka wuu dansan yahay, lambar kalaa lai keenay, wuu dansan yahay, ma fahante?
Ii soo qabo lambarkiisa, ii sheeg. Hoos baanu degayaaye, gabadhii foolkaana ahayd baa lambarkayga u qoray. Marka wax luuqa la iisoo dhigaa soo fiirinaya, anigaa lambarkayga u qoray.
Haye, dega, soo fiiri.
Fiiri weero, soo Lasoo fiiriyo, lasoo fiiriyo. Gabadhan ilmahan yar aabihii buu rabaa. Muxuu isla ninku nin wiil dhano boqolaaba lala raadinayaa bisinka. Warkaala ilmahaga qaado, Ilaahay intaad ka baqato oo halkaas xitaa kusoo qori lahaa, inta luuqa usoo dhigi lahaa gabadha odhan lahaa, wakaa lambarkayga ii soo wac walaal, waan isweynay inankayga ilaa dalsi. Intaasaa muhiimaddu xitaa ahayd.
Luuley, sacadka ku dar, sacadka ku dar.
De maxaa sacad lagu daray? Sacadku ma ilmo yar baa ka maqan? Sacad laguma darayo, sacad ma ilmo yar baa ka maqan?
Waxaan rag 20 jira haystaan.
Gabadhan Fiiri, gabadhan Saare Mustafa ugu qoran tahay, wiilka waa lagu ogyaa, waa la biilaa baa tiriye. Walaal, wiilka meel lagu ogyahay ma jirto, ma fahante? Soo qabso, waa kaase. Gabadhu ilaa iyadaa hadlayse, anu gabadhaan ma aqaani, gabar baa igu soo xirtee.
Caddeena Keenso.
Waa soo qabsada.
Ninka waa kaa ninka waa kaa nin xaguu jooga? Ma Qardho mise
Baayo, laba gabdhood baa soo qoraysa.
Waa tan, waa tan. Falkaana way timid, falkaana way timid.
Kenya jooga, Kenya.
Isag falkaanaha soo qabtay, way timideen.
Maxaa loo dhuudhuumanayaa? Ama wiilka ha sheegto ama ha inkira dee.
Na falkaana ba timid. Naabal sug, naabal sug, naabal sug. Istami, falkaana timid, inantu adeerka wahaaye.
Dhegeysta, gabadha Inuu cunuga rabto lacag dhaafsto mise adeerka mise wiilka aabihiis rabto?
Wacalaykum asalaam.
Eedda Xamdi Cabdikhaalqi baa ku salaamay.
May maqashaa? May maqashaa aniga?
Adaa xaddi Cabdi haa baay, waa ku maqlaa Manaaley.
Okay, aniga wax yar yaro dhegeyso. Gabadhani waxay rabtaa ilmaheeda aabihii. Ma maxaad iskugu xidhi lahaydeen?
Aniga follow back hay dhahdo, anaa adeeradii aabihii reerkii oo dhan dhex geynaye, lambarkeedana hay soo Anaa luuqa usoo dhigaye.
Soo qabanaya Firdawsayso.
May maqlaysaa? Anigu adiga xitaa waan ku raadinaya, lambarkaaga ma haye. Waxaa samaysaa horta bal WhatsAppka igala soo hadal.
Haye, hadda WhatsApp kala soo gabadhan haddii eedu macaan rabto Publica ku bixin maayo.
Hadda luuqa kala gala marka.
Folkaanay dee haddana cod baa kuu soo tuuray, lambarkayga waa markii labaad.
Eedu Macaan, eedu macaan, weerar ma arkay, sorry. Haye eedu, luuqa kala soo hadlaya, sugaye, follow back dheh.
Adigu Folkaanay maxaad ii soo wici weyda? Lambarkayga hadda kuu soo qoray.
Eedu macaan, wallaahi ma arkayni, waan baxa qadan karinay, waan mashquulsanaa.
Hadda cod kalaan kuu soo duubay, haddana waa kuugu soo celiya lambarkayga.
Sorry, sorry eedu macaan, sorry eedu.
Bal odagaan ii soo wac, bal igu soo xir bal.
Haye eedu, sug hal mar. Haye eedu, one minute suga. Hadday gabadhu laakiin wax kale rabto eedo calisa, hal mar bay hal mar bay publica ka hadlay. Gabadhu hadday wax kale iyo reer ceebaysi wax kale u socoto waa meesha.
Dhegeyso, adigu wax kale inaad iska dayso.
Reer ceebeys wax la yidhaahdo ma jirtee, dhegayso eedo.
Horta eeg. Falkaana.
Gabadhan ilmaha miyuu biilaa odagu?
Adeerka inaan ku xidho, gabadha eedada weydada darto adeerka inaan ku xidho, gabadha hay soo raacdo.
Falkaane, hadalka anigu anaa kuu dhamaynaya, isoo wac hal mar, lambarka luuqa iga soo waceed, maxaa kaa qaldan?
Haye eedo, lambarka.
Haye, waa orod, isku filan raac, orod isku filan raac, isku filan bax soo dhamee, orod.
Haye, anaa soo dhameynaya, nigu soo noqonaa.
Haye, orod, adoo markaa sugayahay. Isku filan laftirkeeda waa inaan lambarka u qoraa.
War waa idin salaame.
Waa kaa qaada binti Eelay, soo dhawow.
Kiiska wuu iga horeeyay. Gabadha ma la caawinayo mase gabadha ninka ilmaha ka dhalay raadinaysa?
Way raadinaysaa hadda, ilmihiis ma hadlo, laakiin waa loo baahan yahay gabadha hadday marba halkaa kaamarada furatay.
Su-aal baan qaba, su-aal baan qabaa marka aan idinkoo raalli ah.
Wax la'aan.
Gabadha wiilka soo reerkiisa iyo reerkeeda ma wada hadlin oo la iskuma darin. Horta aabayaashan laga raadinaya TikToka maxay yihiin? Aawa reerka gabadha markay ninka ilmaha u dhalaysay, reerkeedii reerkiisa miyaysan wada hadlin? Sidee isku guursadeen? Maxaa qaldan? Maxay ta aabahan TikTok laga raadinayo?
Aabbahan TikTok laga raadinayo wuu khariifa abaayo, wayna ku qasban yihiin qofku markuuna lambar kaa qabanayn. Kaawe wiilkan 15 sano jiraa hadda almost, isagii baaba loo baahan yahay, waaba xoogba, maasha Allah. Waxa waaye markii cunug la ilaalin lahaa hadduu aabihii maqan yahay, hadda Muqdishihii Kenya waxbaba iskuma jiraanba, ma fahanta? Waa waqtigii sindheerta uu ahaa.
15 sano wiil aan
Waaya hadduusan cunugiisii lambar ka qabanayn, uusa salaamayn, daysaa tahay naftay u roon tahay. Aabbuhu xataa waxba yuusan haysan, laakiin in cunugii waa inuu xiriiriyaa, intaaba qalbi dhis weeyaan. Aabbe waa baxay, waa ka baxaynaa, aabe waad ii imaanaysaa, aabe culmaha waa loo dad sheegtaa, ma fahantay? Laakiin qabqabaati qamqamiiran de taas waxa wey, taasaa keenaysa abaaye in ay hooyadii timaado, ma dhintay, ma nool yahay qofkan, qofkiisii awraada waana saxde, dhulkii wuu kala fog yahay. Gabadhan gabar sacda weeyaan, gabar majeerteena ma aha.
Ilaa hadda wax Ilaa hadda wax sax
Gabadha majeerteen dhulkiisii bay geyn lahayd.
Ilaa hadda wax saxe ma arko oo sacadii Majeerteen maxay kala yihiin? Waaba oo hal ood unbaa u dhexayse.
Waxay kala yihiin ma jirto. Gabadha Xamar ay ku dhalto, weligeed bagaalkacay ma arag xataa. Kenya Muqdisho.
Aniga ma fahmin. Aniga Ilaahay iguma keenee eedo, adeer, ehel, abuulan waxaanan aqoonba ma leh. Maxaa iga mar ninka ani ilmaha u dhalay reerkiisa ma ninka keliya maxaa igu kooba?
Way taqaan, way taqaan reerkiisi, way taqaan jifidiisi, way taqaan, waaba qorotayba, way taqaanaaba, buuggeeday wadataa.
Aawo hooyadiis, aawo adeerkiis, aawo walaalihiis, aawo eedooyinkiis?
iyada. Asagii baaba nool dee, hadda ma dhiman.
Maya, aniga qalbi saafi quruxdeyda waxaan fahmi waay ninaa ilmo u dhalay inaan TikTok ka baafiyo. Sheekadaas waa igu culus tahay ani.
Waa laga baafinaya doofaartan wada.
3 bilood anagoo isqabnaa kala tagnay dhahda.
Ayda.
Dhegeysa bintiyey, 3 bilood bisaan isqabnay, xataa waxaa laga yaabaa inuu
Adeera waa haddaad halkaa joogtidaad hoos fadhidid, waxaa maantay magacayagii aad ku dishay annagoo sadana ah ood magacayaga ku dishay cunugaagii iyo gabadhii xaqa kugu lahayd iyo ilmahaagii yah inaad maanta intaad soo horto halkaa sawiradaada lasoo dhigo. Anaa runtaada kuu sheegaya. Haye, haddaad dayacaysa ha shalay u qooqda ama hoos joog ama kor joog, aniga weeraa lay dhahaa, aniga habar dhaqmeedna waa ahas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحرة.
وعليك Awow.
Waa idin salaamay. Horta siday Binta Cabdulaahi sheegayso ayaa sax u dhowo. Ninkaad guursatay familkii inaad raadisay marka hore waay. Eedooyinkii wac, adeeradii wac, dadkii waa dadkii markaa kasoo quusatay TikToka ken. Taasaa moogtahay qurux badan.
Nusuuma salaax waa ilaaha holka keenay isuga ma jarteeno.
Ya.
Nahaadha may maqashaan? Aniga may maqashaan horta?
Haa.
Saafi wasakan bal ii yara dhiiba habar. Soo dhawow.
Hulka soo dhawow.
Waxaydan sidaa u odhanin.
50 cent.
Gabadhani meel ay kala xidhiidhana may haysanin, lambarkana may haysanin. Maalintay uurka isku qaadeen baa ugu dambaysay ninkan. Gabadhi waxay halkan u timid ninkan lambarkiisa iyo riwaayadda intaad iska daysaan. Gabadhii hadda halkan joogtay ee lahayd ninku waa adeerkay, dee lambarka keendhe. Hadda luuqa ma kuusoo gashay adiga? Miyay kuusoo gashay?
Maya Hadda gabdhihii baa maya, gabdhihi maya, isku filan baa ku dira, isku filan ayada isla soo hadlay.
Okay, isku filan iyo lambarka u keenaan. Midda labaadna dee walaal majartano 300 gabadha siyo la dogo, dadna ninkii iyo ilmaha isku geeya. Maxaa qaldan? Isku geeya 300 dhiiba, gabadhan la dega, luuqa la taga, inan ilmahan iyo
Gabadhu lacag raadin maysa, gabadhu ninkii wiilka aabihiisay raadinaysa. Annagu lacag baan siin karnaa gabadhaani. Gabadhan waa walaashiyo, waa dumaashidayo, waa soo dhawaynaynaa.
Lacagna waa la siinaya, waa kiis iyo 15 sano.
Laakiin ninkii waa in la helo.
De Uma Khayr hadalkan, Uma Khayr hadalkan kala, Uma Khayr hadalkan yar kala hadlo, waan kaaga baxaya markaagan hadlaysaa. Qalbi idhagayso, meeshan waa rule is rule. Ma jeertana walaal, qof kasta oo yimaadana waa la siiyaa 300 ee ruulka ah. 300 ee ruulkana waad ku qasban tihiin inaad gabadhan siisaan, la degtaan, guruub la tagtaan, ilmihii iyo wiilkii isku xidhaan. Maxaa loo wareegaya? Waxaa dhuruqdo maxaa qaldan? 15 sano wiil dhan idiin korinaysay oona $1 idka arkinay, ninkii raadinaysa dhalaye. Ilaahay ka baqda walaalayaal, ku socda oo ka arrinku.
Maya, waa siday tahay, aad iyo aad waad maqlaysaa. Waxa weeye horta dhegeyso, gabadha haddaysan wax raadinayn, hadda iyadu ninkaanayba raadinaysaba gabadhigba, laakiin dhibaata way leedahay, waa la siinaya 300, ma fahanteen?
Ii kaadii, wax yar weeray, wax yar ii dhiib. Habeer waa ku salaamay manaalay. Ninkii naagtu ma majeerteen ba?
Maya, gabadha waa Sacad, wiilkuna Cusmaan Axmuud.
Gabadha waa Sacad. Habareer bay isguursadeen, way iswaayeen, 15 sano wiil ah bay haystaa iyo hadda la raadinaysaa aabihii.
Kayuu Wiilku shan iyo toban jiray haystaa. Waxay tiri anigaa korsaday haa, odagiina war uma hayna bay tiriyo, mamana soo xiriirinayaba.
Cusmaan Maxamuud. Soo laabadhe marka waa yahay. Marka maxaad lacagta u dhiibi weydeen ood wiilkiina ula degi weydeen oo dadkiina aad isku furan weydeen, majeertaani Sacdow? Ilaan labadiinaba waynay haysataa 150 iyo 150 isku soo dara.
Oo gabadha meesha ka dejiya, isku geeya dhe.
Lana dega.
Korinaayeen.
Soo laabadha bal gabadha.
Lacagtii Hadda lacagtii hadda layskuma haystee, waxaa laysku haystaa gabadhii ninkii loo helo, reerkii loo helo.
Korinaayo waa maxay 150-ka laga qaadayo?
150-ka waxaa looga qaadayaa hadda soo gabadhu kama soo jeedo meeshan 15 sanaa la yidhaha.
Wiil 15 jir ahay keentay, soo korinaysay, way aabihiisa u raadinaysaa. Saacad 1000 shilin loogama baahna, laga qaadi maa walaal.
Albasaafiya muudka ka gala adigu saruur ka how.
Dhiiga la dhiiga dhiiga baga.
Saruur ma ahayd mise warday?
Maagaysaa naclaa waxaad ku yaal waayo Waad ka aanisa, maxaa kaa galay?
Baga, baga.
Ha si toos ah.
Habeer manaalay, meeshii qolka waa lagugu haystaaye.
Haddii kale bixi gabadha, wiilka fiiri, wiilka adeer 300, wiilka 300 ha laga qaado si
Horta muudka hala gala, bal muudka gala.
U gala muudka.
toosa.
Habeer bal islaamaha muudka saar.
Way galaysaa.
Horta hadday horta muudka gala.
300
Hadday meeshu Mareexaan ahaan lahayd de waa laiga qaadi lahaa hulka, ma ahaana Mareexaan oo dhan ba halkaa lasoo fariisin lahaa. Hadda bahashu waxay dul hoganayso waa Majeertaan iyo Sacad. Marka welibana khaasatan dee Cusmaan Maxamuud, haddii 150-ka aad dhiibtaan, Sacadkana waxaa laga qaadayaa 150, $300. Gabadhaasi dhibaatay meesha u timaaday, daruuf baa haysataa, iskama imaanayo qofka meeshan cidlada ah. Haddii mataqaanaa ay ujeebaduhu u buuxaanayna waxba rabin, kiiskeeda balaas caawinaaddu way isku dhex socdaan. Haddii aan la dhiiban soo maahan dee Ayle iyo Jareer iyo Walowkaana baa wax uga raadinaynaa, waana dhooqaysanaynaa, gowsahaas dhaafsanaysaan.
Gruubee dhexda dho iiga siisee.
War maxaa kugu dhacay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Warsalaanta maxaa ku dhacay?
Maxaa kugu dhacay?
Abaa mana maqashaa?
Maxaa ku dhacay? Na maxaa kugu dhacay?
Gruub bay ku tuureen miya?
Waxa igu dhacaa ila hadla hal mar.
Haye.
Waa isoo wacday isku filan, waxay dhahday gruubkan ku geynaa tolka meeshuu joogaa, anay igu dhegan yihiin, way soo hadda way soo wacaysaa, waa ku damiisiida u
Aniga ha igu soo dareen gruubka aniga ha igu soo dareen. Isku filan ayadaa ku keentay.
Soo maaha? Waay gruupka aniga loogu soo dari la'yahay?
Isku filana ay keento waa ogahay.
Waay gruupka aysan
Waa haddaan leeyaha lagu soo daro.
Waay loogu soo dari la'yahay?
Waa lagugu daraa, waa lagugu daraa, waa
Adiga runtaad sheegaysaa waa lagaa dhacayaa faham.
Suga hadalka suga gruubka markii la geeyo ninka may soo aragta gabadha suga
hadlaa wixii go'aan ay soo gaaraan waa nii soo sheegaa.
Maqla Luuley.
Waa ku maqlaa.
Ah, laba maado aday kaa filantaa kiiska halkaana keensato, soo maaha?
Si fiican.
Ii kaadi abaaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninku ma isxulbaa?
Iyo inaad Gabadhii aad raacdo, labadaba aday kaa filantaa inaad gruupka aad
Adinku wardayay dumarka maxay ahaay maa noo daysaan?
Yaa rasuulallah.
Abaay, may maqashaa Luuley?
Hadlo dee.
Iska badaa islaamahan hadaladooda, iska daa kowdhe. Anaa hadda ku yimid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninku yuu ahaa? Ismaan Maxamuud yuu ka ahaa? Ma isxulbaa?
Ya.
Ah, mise ma baha isxul miyuu ahaa? Muuse suldaankii jareerka muu ahaa? Yuu yay ahaayeen? Cusmaan Maxamuud yay ka ahaayeen?
Bah Yaaquubaa ka ahayo igu dheh.
Bax Yaaquub waa jiraan, haa, waan gartay.
Haa.
Ma halkaa wiilunbaa u dhashay mise wax kalaa jira?
Halkaas wiilaa u dhalay gabadha cadaayte bilan maaldhaa mase binti Cabdulaahi. Waxaan ku dhahay su-aashaada jawaabteeda hadda ku siinaa, haddaay waa mashquulsanaay. Qofka biniaadanka markaa muddo la noolaataa, qabiilkiisa barataa, ehelkiisa barataa, adeerkiisa barataa, eedadiisa barataa. Aniya asiga ninkan 3 biloodaan wada nooleen. Bishii koowaad oo arooska a ahayd, bishii labaad oo aan walac ahay, bishii saddexaad 15-keedina waa kala tagnay.
Adigu maxaa mid waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninku ma dibaddu kaaga yimaaday?
Igama uusan imaanin, magaalada Kenya isku barna, Kenya wada dhex fadhinay.
Imisaa is shukaansanaysan 3 biloodba haddaa isku furteen?
Muddo yaraa is shukaansanayna, ma badnayn shukaansigeena.
Wiig miyuu ahaa?
Adi bil iyo wax la jira camal.
Waan garta. Adigu Sacad yaad ka tahay?
Aniga ree ayaan laan ka ahay.
Adkaatay oo fogaatay. Ree ayaan layaa ka tahay? Ree ayaan layaa ka tahay? Ii sheeg.
Ree Caliyaan ka ahay.
Rees Okay, ree Cali reesiyaad haddaad hadlay.
Ree Caliyaan ka ahaan ku dheh.
Waan gartay. Marka ninkan muddo ilaa intee leeg baa raadinaysay? Ma hadda unbaad bilowday inaad raadisid mise hore oo u raadisay oo waa baafisay?
Waa baafi. Daayir Cali soo qolkiisaan geeyey, waa baafi, wax natiijaa waa ka soo waayey. Dadka oo Daayir Cali soo iga soo raacay TikToka, guruubyada waa ilaha hadlaayeen. Intaas waa baafinaa muddo adiga sanad ku dhowaad waa baafinooyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiya abaayo, kolley ninka markaa guursanayso aa shukaansanaysa cid kaaga dhoweed ma jirin. Qofku ma qof aalkuliistaa buu ekaa oo balwadiistaa mise qof normala? Adigu qof noocee buu u ekaa markaa shukaansanaysa intaanad guursan ka hor?
Habar, ma aragtaa sawirkiisa? Waa kaas. Qof normal uu eegyahay.
Balaar, balaar.
Eeg, waa kaa.
Haa, waagaas miya 15 sano ka hor?
15 sano ka hor waay sawirkan.
Waan gartay.
Xalliyu buu egyahay ama majeertaan ahayn.
Maya, xilligaasuu ku gaaday, iska daa, Nairobi ku cusbaa. Marka dadkiisa kumuu barin miya marka is shukaansateen oo intuuna ku guursanin? Aabbaa leeyahay, adeeraan leeyahay, eedooyin iyo dad iyo qaraabi, wax ninku ma kuu sheegay? Mideeda kale, markii dadkaaga lagaa doonanayay, dad asagu kamay socon?
Asiga wuxuu igu dhehe, mii maqashaa? Asiga wuxuu igu dhehe aabey waa dhinta, hooyadeyna waa dhimatay, Qardhaan ka imaaday. Anigana markaas hooyaday aa nooleed, aabey muu nooleen. Niman ree ayaan la ah, hadda waa magaca ree ayaan layaa iyo ilma adeeradeyda labaad, nood koowaad xataa ma ahan, ay bixiyeen.
Marka aabbaha iyo walaalada aawo markii Ayaanle iyo ilmaadeerrabaadu meesha imaanayo?
Aniga aabey wuu dhintaan ku dheh.
Isagana aabbihiis hooyadiis way dhinteen, adigana aabbaha uu dhintay.
Haa, anigoo yar Aabbahay dhintay.
Walaaladaana?
Aniga walaal iga weyn ma lahan, wiilasha dhan way iga yaryar yihiin. Laba wiil alaalta, labadoodana way iga yar yihiin.
Ha yaryaraadaan, markaas meeqa sanay jireen daadooda?
Markaas gogol ma fadhiisi kan weynaa 10 sano jiray.
50 centiyow. Qalbi saafi mas aragteen, habar?
May, weli ismaan arag, laakiinse hadda baalka.
Saa socdee muudka qalbi.
Haa, waraysi baan wadaa, ii kaadiye. Waan gartay. Marka 3 bilood baad mataqaanaaye walaca markaad noqotay, ninkii waa ku soo furay. Kadib maxaa dhacay? Uma sheegin miyaa inaad uur leedahay? Waxba lamaad soconsiin miyaa ninkan?
Wuu ogaay, asaa isoo baaray, wuu ogaay.
Ilaa adiga muddaan magaalada wareegaayo. Markaan 8 bilood noqdaan, waxaan ku lagu dhahay wiilkii adeerkayga labaad uu dhala, wuxuu dhahay: "Niyahow, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, gabadhan adee uurkuu leedaa, ilmahan adaa iskale, waad og tahay, gabadhan guri u kireey." Qolow ii kireeyey, qolkiiyaan degay. Waxaan ku dhaha waa ku umulay, isbitaalkiyaan tagnay, isbitaalku waa liigu soo qalay cunuga, waa soo baxnay. Cunugu wuu xanuunsan yahay, yellow fever waa taqaanaa, cunugu ku dhashay yellow feverka. Waxaa liigu dhahay qorax geey.
Garta, qorax gee baa lagu yiri.
Qoraxdii Kenya qorax ma taalo, waa taqaanaa. Kajiado meelay dhahayaanan tegey, meeshaas adi muddo 9 bilooda kula soo noolaay cunuga. Ummadayda muslimka ah Ilaahay aabbihi hooyo iiga dhigay.
Waxaan rabaa markii inaan ku weydiiyo, asaga yaa kaaga horreeya abayo? Ninkan ma nin dad baa kaa garoob ma aha markaas guursanayseen?
Si fiican, wiil kalaa iiga horreeyey.
Imsaa u dhashay wiilkaa kale?
Hal wiil.
Qabiilkeebuu waa asaguna?
Dd Duduble.
Dudublu ahaa, waan gartay. Kaas asaga aabihiis si fiican muula xiriiraayo, ma ka warhayaa mise asna waa ka dhacay?
Kal iyo laab, ilaa hadeertaanuu korsadaa.
Kan Majeerteenka ee berida weyn le wax ka dambeeya ma jiraa?
Si fiican.
Dambeeye.
Laba bohoodaa ka dambeys.
Yay kala yihiin marka?
Yemeni iyo Abgaal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yemanina ma gash soo tijaabis?
Si fiican.
Innaa lilaahi waan garta. Wax muu kala dhashay Yemaniga iyo Abgaalka marka?
Si fiican.
Yemaniga imisaa u dhashay?
Hal xabo.
Xaggee isku hesheen, ma Yeman mise Soomaaliya dhexdeeda?
Soomaaliya dhexdeeda. Muwalad waaye.
Naj, welcome in adeer.
Yemeni ahaan Yemeni ahaan magacuu ka wataa, laakiin muwalad waaye.
Yah? War waxaa la yidhi adduunka muwaladka lama aamino, adduunka muwaladka waa laga cararaa.
Wax kastuu yahay wuu dhintay kowdhe.
Waan garta. Kan Abgaalkaa ka war asagana?
Afar ciyaala u haaya, waa wada joognaan.
Okay, haddaa wada joogtaan?
Haa.
Marka waxaad haysataa waa midka dudublaha iyo midkan Majeerteen iyo kan Yamaniga ah. Ma gabar baa Yamanigu mise waa wiil?
Gabar waaye.
Waan garta. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kan dudublaha hadduu ilmihiisa soo biisho, kan ma 15 sano bal waxaad ii dul istaagtaa goor kalaad baafisay dadkiisii iyo meelo bal waxaad ka dhex raaraadisay, wax noo sheeg bal.
Waa kuu sheegaba, waa baafiyaan ku dhe, waana waayey gabaraa xataa hadda
Daahir Calasowba waa hadda 15 sano, waa wiilku maruu gaaray oo adugu sanad ka hor baad ii sheegaysaa waxaad hadday ugu badato inaad qolka Daahir Calasow ka raadisay.
Yaa Ilaahay.
Arday dadkii islaantii xumada weer ahayd baa hoos u fadhidaa. Weeroy, awalba Majeerteen Cusmaan Maxamuud baad wada haydeen, dadkii lasoo wada aruursaday oo sisimbaar laga keenay oo wada jariirta ahaa baa ka soo jeedeen. Maxaa hadda gabadha mataqaanaa ugu lugoynaysaan haddaanad waxna u keenaynina? Jariirtii baa kusoo wacaysa soo maahan? Ataas gabadhii way qalajiyeen wallaahi, waa sugaynaa.
Laakiinse iyaday ka go'daa dee, hadday raacayso gruubkaas iyaga u tegayso dee inaga naguma soo noqonayso.
Runtii waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday.
Hadday reer magaal tahay meeshanay ka helaysaa ha ku soo laabato.
Adeer qaal.
300 bay la ordaysaa Cusmaan Maxamuud, ma dareemi kartaan? Warkaa waa la tuuray naagtii.
Runkow.
Haa.
Seetaa, ma fiican tahay?
Fiican fiican, naadir.
Alxamdulilah. Islaantaas manaalaa raba meeg inaan u qaatay oo iska dhaafaya.
Okay, ii kaadiya. Sacadku $150 baa laga rabaa. Ii sheega majeertaankana $150, waana xeerkii shuruudda uu qolku leeyahay. Haddii laakiin gadaal aad hadda kala dhuumataan oo gabadha masaakiinta afduubtaan adinkoo la cararayo oo israaqada u diidan, ogaada hadday beritoole soo laabato waxba lama siinayo, sababtoo aade marka hore waa loo sii digaa. Iskala cararaysaan, xaasidiin baa tihiin. Aylaa siinaya $10. Gabadha way baahanta, way gaajaysan tahay, adinkuna xaasidnimo meeshaasaad la kala ordaysaan. Awalba Sacad baad ahaydeen.
Iyo Majeerteen xunoo barida waaweyn.
Daaroodnimada iyo Hiilka ilka yarow, daaroodnimada iyo hiilka dowladda sacadka shan iyo toban sanay soo korinaayeen wiilka, maxaa kugu dhacaaday ooyinka?
Ii kaadii Majeerteenkaba waan ku socdaaye. Hadda haya balmuudkay gal horta aan dhooqaysto xoogaay, aan dhooqaysto, labadaba waa isku dulmaraya anugu. Cidaan cafiye ma lahane, anugu adduunkan qabiilaan daayay ma lahan. Hadday waxay nagaga gar heli karaan oo keliya un inay shuruudda iyo xeerka ay maraan. Hadday mari waayaan soo maahan. Dhinacana blue makeup baan iska soo fariisinayaa, halkana waxaan iska soo fariisinayaa odayga xumaaya qinjaha weynaa ee caloosha taangigaa lahaa. Labadaasaan caawo dhan ballisaya, ayagaan caana ka keenaya oo wacda laa jareerkaa jareer ku kala jirin. Daaroodku waxaa lagu leeyahay waa niman Carab iyo Yaman iyo waxbay ka soo jeedaan. Kaa sanka weyn le maalinku naga soo dhex baxay barida weyn leh.
Habay maba habar yar maba joogto gabadhiya.
Dawe hoos telefoonkii bay nafta kaga jareen la tageen.
Walaal badaa hulka u yimidaa lahaaye meelaha
Weero weeraa la carartay.
cadaalad ma.
Gabadhii mama joogtaa waryar.
Gabadhii maskiinta ahayd waa la degsaday. Gabadha horta baahi nooguma imaan hulkow meel xumad ka bilowda niyahow.
Wallaahi bilaa waa la kacaystay.
Gabadhu baafin wiilka yaraa aabihiisa la raadinayay.
Oo hulkow geey kan wagar Hulkow, kan wagardhaco aan isku ririixno masaajidka Australia jooga, kaas maa soo qabatid?
Weeraa sastay, weeraa gabadhii la carartay.
Buluug meegaba haddaa keentay.
Meeg ha qaadan, meeg ha qaadan meeshan shuruuc baa taale
Laa kan kan ii sheeg ii kaadi.
Kan naga dhexeey, kan naga dhexeey.
majeerteen baa yaalle.
Horta kan Australia jooga waa Majeerteen.
Hadda majeerteen baa yaalla qalbi.
Aboo nin wagardhaco la yaqaano waaye.
Horta habeer tan islaantan ka qaylinaysaa waayo ayadu caawo dhan iga hoos niqniqle.
Mayme waa saaxiibadana ka aamusinaya. Naya gal bintay iska gal gal. Habar yar
Damee naga dhuumata marka Majeerteenka waxoodii baa naga dusha naga soo saaraysaa ka war.
dhegayso habar, islaantiiba ma joogto lala
Ha.
Jeerteen ka fogow, anaa halkaa u fadhiya 300 xataa haddaanaa siinaya hadday gabadhaas u baahan tahay niyahow meeshaada fadhi adigu
carar. Haye waaye, haye haye.
300 dhiiba.
Waa dhiibayaa bay
wiswistaada ka ahow
Shuruuddii
yidhahdeen, waa dhiibaynaa bay
inaadeer.
xeerkuun mara.
yidhahdeen.
Afkeeda waa ka haysa hadhow iyo inay boodin islaantaas.
Ma boodi kartoon ka qaadayna hadday timaado.
Noo hay.
Maya dee, maya haba dee, hadday guluubkii reerka u raacday dee ay u degtayba dee.
May hadday dee saa u tagto annagu shaqo kuma lihin.
Haa, shaqo kuma lihin dee hadday nagu soo noqoto.
Laakiin hadday timaado waan uga qaadi lahayn annagu mar walba lacag.
Haa, shan daqiiqay haysataa weliba.
Laakiin hadday saa ku tagto habar yar waa maca salaama.
Salaamu calaykum.
Haa, 5 daqiiqo u qabo weliba.
Aan u qabto. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay maantii.
Aan kaa qaadnay kamarad.
Dajlaakaala naga qabo habo waa nagu kacaye.
Kamarada furo. Horta Mustafiilo shalay maynan arkin qalbi saafiye magacan.
Maxamed maanta dhaha laysoo qabtay lanakiis bay wadataa bal.
Wayna aragnay, wayna aragnay qolka oosiyo shalay toole.
Maxay ahayd marka?
Jimlaha in laga neefiye rabto.
Intee laga furaa
Furda balnaa kamarada furo.
Tii hadda ma ka bootin islaantii hadda sacadkii Majeerteenku.
Habar yar waynu sugaynaa 5 daqiiqo waynu sugaynaa soo maaha ilaa 10 daqiiqo.
5 daqiiqan siinaynaa maya.
5 daqiiqaynu siinayna 5 daqiiqo hadday iman weyda maca salaama.
Way dhamaatay shan daqiiqada way dhamaatay.
Ii soo dira kaamira.
Tana yaan ku dul xirnaa marka oo kaa qaada Saalax soo dhow qalbisaafi baan 5 daqiiqo ugu dul xirayaa.
Ugu dul xidh.
Kaamira ii soo dira, waa fur lahay.
Waa ugu dul xira waa kaas.
Bas.
Waa lagu soo diray abay maxaa ahayd adiguna kaamirada furokaas safe dheh. Sawirkaaga weyn taabo kadibna meesha yare fiideoga ah.
Ma tii islaanta wareejintiisa taa tani?
Dhagsi.
Haa.
Ma og wallaahi ma aqaan.
Haa, iyadii baan malaynayaa. Askaata habar yar. Salaamu calaykum.
Fiican habar, alxamdulilah. Calaykum salaam waraxma.
Haye.
Waa tii makhtuub sii weeyaane.
Waa tahay. Ma
Makhtuub si.
Waa makhtuub yacni waa reer Shabeelood. Reer Shabeelood ah.
Haa, shalay tolo way timid soo maaha? Shalay tolo markay timid maxaa dhacay? Waad kii sagaalka ii ma ahayn
Shalay waa ismaqli weyne.
Ya.
Sagaalka waa shalay waa ismaqli weyne, macnaha teleefonkana uu
Sagaalkii ay soo maaha?
Haa, sagaal 12-kii meelahaas imaaday.
Waa 12-kii kute.
Maya, kaamira waa saleeli weyne, salaad baa la tukanaya, xilli salaad ay ahayd.
Walaa haba
Habar mana tii ahayn ninka qabiilkiisa sagaalka iyaha.
Shalay bay noo timid. Ma aha tiri shalay sagaalkii ay baa tiri shalay bay noo timid oo khadkaa ka xumaado iska degtay.
Haa, okay, haye, warka keen kiis ma wadataa?
Hadday qada ka soo kacdaa u malaynaya qofta afkuun bay leefleefaysaa.
Afkeena leebisa wana hamaansanaysaa.
Abay ma qadaynays?
Hada kama soo kicin may.
Maxaa kugu dhacay marka maxaa la malabsanaysaa aawo dhan?
Waa iska malabsanaya.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Qabiilkii reer Shabeelle waa.
Ma kiis baa wadataa walaal?
Kiis ma wato.
Ma ilmo yarar iyo caawinaadii waxbaa raadinaysa?
Haa, ilmaha ligu soo qalay, qof qalna ahay. Ilma yaraa.
Aawo ilmaha lagugu soo qalay, aabihiis ma nool yahay, ma joogaa?
Aabihiis wallaahi wuu nool yahay. Marna wuu soo helaa, magaalada iska xamaartaa, dhagaxla waayo, iska xamaaliya.
Ma joogaa hadda?
Hadda saaka suu u baxay waa wallaahi waa wacay, ilaa hadda waxba iima soo warqalin uu leeyahay. Saaka ilmihii dad uma sheegin. Ilaahay.
Ma wada joogtaan ninka, ma isqabtaan mise waa kala tagteen?
Maya, ninka waa wada joognaa.
Imise ciyaalaa u dhashay?
7.
7 ciyaala. Kan lagugu soo qalay waa meeqa bilood mise sanad uu jiraa?
Mataano waaye, waa laba laba wiil waaye.
Ilaa mise hadda jiraan?
Bisa waxaan dhalay sagaalaad.
Bishan hadda sagaalaadkii hadda dhow ahaa?
Haa, 25-teeda.
Waan gartay. Waa marka 3 bilood bay jiraanba mise 4 bilood meelahaas?
Haa, 3 bilood, 4 bilood meelahaas.
Waan gartay. Marka odaygu toddoba ciyaalaad u haysaa, muxuu asagu markuu helana waa kaas, hadduu soo waayo inuu soo waayo miya?
Haa, hadduu soo waayo inuu soo waaye, hadduu helana dabka isagu shaqeysan.
Xaggee degantiin?
Dhigtaan. Wallaahi maxaa deganay meel suuq xoolaha la dhaho, Hurwaay.
Hore ma lagu caawiyey? Qolalka ma timaada?
Maya, xaaraan. Muxuu
Weligaa ma imaanin?
Maya wallaahi.
Haddii aa kuu soo sheegay, runtii sheeg, aa kugu yidhi TikTok meel la yidhaha baa la tagaa.
Waa iska warwareegay, waa iska soo nasiibsaday ilaahay.
Ilmaha yararkaa iska dhaldhalaysaan, haddii aanad waxba haysanin ma iska daysaan? Ilaa waxba maba helaysaane.
Wallaahi taas waa dembi, Ilaahay baa ku shaqo leh. Halka haweenaa sariirta waa tagtaan uu Ilaahay wax ka dhigayaa.
Oo hadda ilmahaas hadduu ifka yimaado gaajoodo, soo adiga laguguma imtixaamaya marka oo laguma weydiinayo beri ka maaran maxaad ilmaha gaajo ugu dishay?
Imtixaamaya, laakiin cunug walbaa dhalanaya calafkiisu wataa iyo wuxuu Ilaahay irsaaqadiisa saa wata. Hadda waxaa igu soo dhacday markaan foolanayay, maama waxay dhahday bal naagtii mataanay dhashay yaa la korinaya markaan dhalay.
Habar, maxay tiri? Halka habeenna sariirtaad wada tagtaana?
Haa, unbaaba la habeenayaa bay taagantay, haa.
Waa wax qoran.
Waxba ma celin karna macnaha, saasay ka wadaa, waana kaas.
Ilaahay wuxuu qoran maya, ilmaha la dhalaya Ilaahay wuxuu qoran waayaan ku dhahay. Halka haweenaa sariirta la tago Ilaahay wuxuu dhigi karaa. Marka alxamdulilah.
Abaay, laakiin dembi maahan, soo ma ogid haddaad ilmaha adinkoo waxba u haynin aad kala yaraysaan?
Habar, weydii. Haddaanay sariirta tegin oy fadhiga fadhiistaan, soo wax ma dhalanayaan, ma iska fadhiida saasata.
Maba joogi karaanba. Adduunka dadka faqiirinta ugu daranba maba seexan karaan habeenkii nin iyo naag la'aanba labaduba. Waa dadkii yidhi haddii bariiska aad nasiiseen bay yidhaahdeen, hadda ragna ha noogula daray dhaheen, haddaa calooshina noo buuxiseen. Wallaahi dadkan dad naxa maaha. Abay, waxaan ku weydiinayaa, war $50 qof muga qaadna habeero, muu adeegnaa dukaanka, mugu adeegnaa qoftan ilmaha yariiskaa mana tusi kartaa adoo raalli ah?
Haa, haddii qof ku sadaqaysanayaa jira hoosta. Habar yar, adigu habar yar horta ma naxariis badan tahay, anigu yari lahayne adoo naxariis badan.
Haye.
Ilmaha waa ku tusi karaa.
Ay tusba labada mataanaha.
Mid dhabta
Ka leexi, ka leex. Aawo kii kale?
Ka leexi.
Kii kale aawo?
Ka kale mee?
Muscab keen hooyo. Muscab kana yara i caawiyo aan dhalay ahaayo midka kalena.
Bas bas, waa diyaar.